Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Cafiifa Channel. Waa Cafiifa iyo mar kale. Maanta meeshaan waxaa noo wadaa cuntadan aad arkaysaan. Waxaan ku hirgeli doonaa sidaan la socda. Cuntadan waxaa la yiraahdaa bahiifa. Waxaa laga hirgelinayaa baradhadaas iyo hilib digaag. Marka insha Allah la socda. Waxay ka mid tahay alaabihii aan hore idinkuga ballan qaadoon dhahay alaabo cusub oo wax oo lagu soo daray, yacni cuntooyinkeena keeni doonaa. Marka cuntooyinkaasay ka mid tahay insha Allah. Baradhada waatan, waa soo dhaqay iyadoo dubkeeda leh, waa soo nadiifiyey. Marka sidaasaan usoo jarjarayaa. Waxaa jira geedo gacmaha la gashto baradhada iyo waxyaalahan dubkale lagu dhaqo, taasaan kusoo dhaqay. Markaan saan usoo jarjaro kulli, haddana waan kusii celinaya, wax yaran soo dhaqaya. Marka sidaasaan kusoo wadaaya. Marka baradhada waa iyadaaba cunto ahba, cunto gooni u taagan ah. Laakiin annaga waxaan u naqaanaaba casriyaha iyo aan u isticmaalnaa waxaa la leeyahay casriyaha loo sameynaya. Xilligaas casriya haddii la cuno waaba cashada booskeeda geli kartaa. Marka waliba xilliga qadada aada ugu fiican tahay, maadaama qofka markuu cuno biyo badan uu cabaya. Ayada waa waqtiga ugu fiican oo biyahana la cabi karo, jirkana uu u baahan yahay. Marka waa kanaa hilibkii asagana soo jarjaraya. Cuntooyinkan insha Allah inaan baranaa. Soomaali haddaan nahay waxaan u naqaanaa baradhada ciyaalka cuntadooda, waan leenahay ciyaalka u fiican tahay. Dadkeena waaweyn ma fahansaninba insha Allah, laakiin hadda waa la bartay waayadan. Reer Soomaaliya idinka hataa samaysan kartiin. Waxaa ku darsan kartiin hilibka nooca adiga jeceshaa lagu darsadaa. Dadkeena Soomaaliya hadda hilib digaaga hataa waa haysatiin, hilib geelkaa ku darsan kartiin idinka haddaad doontiin, inkastoo uu karis badan u baahan yahay horta in la kariyo, laakiin hilib digaagay ku fiican tahay insha Allah. Hilib digaagana hadda waaba haysatiinbo, meeshaaba idin laydinkaga hirgeliyeyba. Saasaan kusoo wadaaya, kusoo dhameynaya. Hadda foornadan gelinaya. Foorno keliyana uma baahno. Qofka aan foornada haysan wuxuu ku samaysan karaa digsiga birta caadiga ah oo cuntooyinka lagu sameysto. Meel walbaa lagu sameyn karaa, ma aha foorno keliya in lagu sameeyo uma baahno. Waa cunto fudud kana fudud waxyaalaha kale marmar oo waqtiga dheerna ka qaadanayo, wayna ka fududaan ka fiican tahay. Marka bariis iyo baastad barateena, bahiifana barta maanta insha Allah. Waa tanaa, sidaan kusoo soconay. Biyo kul aan hadda ku shubaya. Waxyaalahaas cadcadku hadhowta ay soo tufi laheeday hadda ay ka baxayan biyaha kul marka lagu dhaqo. Iyo cusbada, cusbana ku darayaa. Waxyar markay isku dhex galgalaan waan kasoo shubaa cusbadana. Marka waxyaalahaas hadhowta way soo lagu dhex karinayo, way soo daadinaysaa. Marka hadda kasii baxayaanba, dhaqista ay u baahneedna meeshaas ay maraysaa. Haddana inta waxaan dabka aan u saaray waxyaraan rabaa inay biyaha ka baxaan. Haddii kale marka baradhada iyada laisla gelsho iyadoo sideeda cerin ah, hadhowta biyo saa-id ay noqonay, soo tufaysaa. Marka xawaajiyadii cusbada ahaayaan ku daray waxyar si ay ugu sii galaan dhexda. Biyaha hadda ay soo tufaysana waan ka daadinayaa si ay hadhowta ugu wadanin qoyaanka meesha foornada aan geliyo.
Insha Allah channelka la socdo, waxyaalo badan oo magacyadooda wato sida aan hore idinkaga ballan qaadaba waad ka helaysiin. Markaas hadda toon iyo waxaasna uma fiicnaba in lagu daro, haddii lagu daraayana toonta budada ah. Haddana waxaan ku darayaa laakiin xawaajiyada oo cusbada qaba noocaas khafiifka ah aan ku darayaa. Marka wax walba waxay ku fiican yihiin in ay waxa ay ka samaysan yihiin la dareemo dhadhankooda, hadday noqoto caraftooda. Kaariga, xawaaji kaariga ayaan ku darayaa iyo kaas bas. Marka haddii wax walba aan toon iyo kabsar iyo aan ka hormarino, wax ay ka samaysan yihiin ba lama dareemayo. Maalin walba hal nooc aad u maleysaa inaad cuntay, laakiin cuntada waxay ka samaysan tahay in cartankeeda iyo dhadhankeedaba la dareemay ku fiican tahay. Markaas waa intaas. Xawaajiyadaas cusbada ah ama cusbo haddaa ku darsato, kaarigaas wax yar, haddaa kaariga haysan huruudda bas, wax kaleba uma baahno. Iyo saliidda oliifta ah wax yar dusha uga daraya. Sidoo kale biyo yar ayagana aan kusoo daraya. Baashaas waxaa waaye baashaan oo kabsartan aan ahayn, kabsar caleenta aan ahayn oo u eg, laakiin ayadana magacay leedahay, magaca loo sameeyey kamsuun aa la dhahaa. Ayadana tilmaan kuma jiri karna mar walbo inaan dhahno tii kabsar caleenta u ekeedo iyo soo fiira, ama dukaanka marka la tago sanka lagu baroobeeyo, waxa fiican ma ahan sidii aniga ila tahay. Marka magaca kabsartana u dhawaan u sameeyey, kamsuumaa la dhahaa, la socda ayadana. Qofkii loo diro la dhaho hal mar loo sheego bas wuu fahmayaa. Kabsar ma ahee kamsuum iiga soo gad hadaa tiraahdo waa caadi, laakiin tii kabsarta u ekeedo iyo sanka ku baroobay sanka la raac tilmaana aana dishay. Wax walba inaan tilmaan ku sheegno. Waxyaalaha nagu cusub oo dhan anaga magacaa loo sameynaya insha Allah. Markaas foornada kasoo bixiyey. Inta aad ishaa kala soconaysaa, ani hadda 30 daqiiqo camal iigu soo kartay. Hadda markaa sameysanaysa koley markay wax kuu bislaato waa dareemeysaa. Markaas meeshaas soo guray aan laga sii guranayaa. Saxankaasaan kusoo shubay, waa saxan weyn saxanka, laakiin waa laga sii guranayaa. Marka waa qado caadi ah oo dhammaystiran, laakiin anaga uma naqaano qadooyinka cuntooyinka saan ah oo fudud. Insha Allah cuntooyinkaas aan ogaano. Sidaas usoo gashay. Meesha waxaa ku jira ketchup ama sauce sida caadiga ah u samaysan kartaa. Hadda ma soo sameyn, laakiin insha Allah marka aan idin soo wadaagi doonaa markaan soo sameeyo insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Marka waa kaas, sidaasay soo dhamaatay insha Allah. Sidaa ula socda channelka, subscribe, like, share insha Allah. Kheyran isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.